Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyo xildhibaan Mustafa Calas oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo mas'uuliyiinta wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer iyo injineer Faarax Xuseen ayaa soo kormeeray qaar ka mid ah biriishyada ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo dib u dhis iyo dayactir ballaaran lagu sameynayo. Waxaana ay fariimo digniina u direen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo la galay xilli roobaadkii.
Dhismo biriij lugeed oo ku dhacay halkii biriijkii hore ee daadadku waxyeeleeyeen oo dib loo sameynayo, dayactir iyo dib u samaynba ah. Biriijkaas oo ay maalgelisay shirkadda Telesom, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Dhismihiisii biriijka wuu dhow yahay, ilaa boqolkiiba wax 25 ah ayaa iminka ka harsan oo u badan dhammaystirkii iyo qurxintii iyo guudkii sare ee la maraayey, sidii laydhkii loogu samayn lahaa iyo sidii birihii difaacee dadka celin lahaa loo samayn lahaa. Insha Allahu tacaala, anigoo ka wakiila shirkadda biriijka dhisaysa, waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala, haddaan roobabku aanay dib noo dhigin, inaannu ilaa bil iyo barh gudaheed ku dhammayno oo ku furno. Waxaanu halkan nala joogo aanu ku soo dhoweynaynaa madax ka socota dowladda hoose oo iyana si joogta ah noola shaqaysa, runtii kii horena dhistay, kan dambena daba socota oo ka warhaysa oo la socota. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa waxqabadka gobolka ee yacni dardarta cusub la geliyey inuu biriijkanina uu ka mid noqdo. Waxaanaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa.
Biriishkan waxaa maanta dhisaysa, Ilaah baa mahadle awalan, waa uga mahad celinaynaa Telesom. Shirkadda Hiradna qandaraas ka qaadatay. Shirkaddan Hirad ee guddoomiyaha u yahay Faarax Xuseen waxay tahay rukni weyn oo ka mid ah rukniyada Burco. Ilaahay khayr ha siiyo, isagaa ugu qiimo badan biriishada uu dalka Somaliland ka dhiso. Horta shirkadda Telesom codsigayga maalintii hore dhagax dhignayna waa ka codsanay, maantana waa ka codsanayna inay noogu daraan Irish biriishka. Biriishkana qabyadiisa injineerku siduu sheegay intii loogu talagalay hore loo estimate gareeyey wuu ka badanyey. Taana dee iyagaa biriishka ballan qaaday dhammayskiisa, inay dhammaystirkiisa wixii ka dhimana injineerku sheego shirkaddii Telesom dhammaystirto, Irish biriishka ay noogu darto. Telesom dee waxyaabo hore wadooyina way ka qayb qaadato, anigu waan garanayaa, laakiin waa biriishkii ugu horreeyey weynaa ay biriish lugeedkana ay hawshiisa qaateen. Dahabshiil in badan baan uga mahad celinaynaa, biriishyo badan buu qaatay, had iyo jeerna wax kasta uu ka qayb galay. Shirkadda Telesomna waa u mahad celinaynaa, waa nala shaqaysaa, laamiyo badan bay dhisto, nagala qayb gasho, contributionay gashay. Biriishkan maanta ha u laba goodiso, labada gacmood ba ha isugu geyso, Irishkana ha noo raacaysa. Irish biriishkana waa muhiim. Dadweynaha reer Burco waxaan ku wacyigelinaynaa oo had iyo jeer sida qaalibkaa dhacda halkan gaadiidleyda la yidhaha iskarogooyinka waa dhaawaca koowaad ee loo geysto biriishada. Waanu ka mamnuucnay in biriishada magaalada bartankooda laga guro ciidda niista la yidhaahdo. Waa la caadaystay, waa waxyaabaha biriishada dhibaatada ku haya. Kaa dhabarkayga ku yaalla ee Jayniiska, kaa deera iminkaanu sii mari doono, dhaawaca ugu weyn waxa geysta waa baabuurta iskarogooyinka iyo dameerleyda wadata gaari ximaarka, iyaguna ciidda ku guraysa, iyo kuwa baabuurta yar ku guraya. Intaba waa ka wacyigelinayna. Soom baan u samaynay, soonkooda ha ku koobnaadaan. Qofkii halkan lagu arko ee biriishada inta ku xeerana magaalada ciid ka guraya, macnaheedu waxay yidhi biriishadaa ku talagaleen inay dubaan. Horteeda imka qaar baa maraya, waanu aragnaa, waa aragtaan, ciiddii bay gurayaan, waa dembi weeye.
Maanta waxaanu kormeer ballaadhan ku sameynaynay mooskii magaalada Burco iyo dooxa weyn oo dabcan ay ku yaalaan biriijyo laba ah iyo biriij lugeedkan aan hoos taaganahay oo isagana dayactirkiisi, sidaa uu injineerku inoo sheegay, uu ku jiro gebagabo, wax ka yar 20%na runtii ay harsan yihiin, iyo biriij lugeedka kale ee Balaasa iyo Octoobar isaguna isku xidha. Sidoo kale biriijyada waaweyna waa eegaynay, meel kasta oo biyuhu dooxa ay si khaldan uga soo gelayeenna runtii, maadaama xilli roobaadka dhow yahay, jeekin iyo sidii wax looga qaban lahaa ayaa runtii hawshani ay daaran tahay. Mooskiina isaga already waa la gebagabeeyeyba. Intaa markaan intaa kaga imaado, waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta.
Oo runtii dee degmada iyo gobolkaba waxgelinaysa, oo ay ugu horeeyaan shirkadda Telesom oo imika halkan aynu joogno shaqada ka socota runtii wadda, Dahabshiil oo kii hore hirgeliyey, iyo qof kasta oo muwaadin ahoo reer Burco ah oo dee arrintaa khayriga ah ee la wada leeyahay waxgashanaya. Intaas iyadu runtii waa iga mahadnaq. Waxaan kaloo runtii dee baraarujinayaa in xilli roobaadkii uu taagan yahay, qof kasta ama reer kasta ama cid kasta oo u dhow meelaha fatahaadaha ama biyuhu ay ka soo gaarayaanna runtii inay ka diyaar garoobaan oo ay ka durkaan meel kasta ama cid kasta oo meel biyo marayeen runtii xidhayna inay iyaduna dee maskaxdeeda iyo caqligeeda iyo muwaadinimadeeda ay kaashato, iyaguna ay banneeyaan.
Markaa muhiimadda reer Burco waa inay gartaan in biriishkani halbowle u yahay biriishadoo dhan. Waxaa kale soo noqnoqotay dad biriijyada sheeganaya meelaha kaag dhow. Bulshada waxaanu ogeysiinaynaa haddaan nahay wasaaradda howlaha guud oo ku adkaynaynaa in horena waa laynagu sheegay in biriijyada iyo dooxaha iyo dhulka macdantu ay ka caagan tahay in qof sheegto. Markaa waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo annagoo kaashanayna dowladda hoose iyo dowladda dhexeba. Waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo sharci qofkii dambe lagu sheego biriijyada dhulka laga sheegay inuu sheegto ama si gaara si ugu takrifal. Taasaan uga digaynaa. Biriijyadana dhammaan reer Burco waxaan doonaynaa inay ilaashadaan, oo waayo waa hantidoodii ummaddu. Hantida haddaanay ilaashinin ka dhaxaysa, dee wax kale oo ay ummaddu isu taraysaa.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.